Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaana barnaamijka idiin sheegi doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dadkii ku qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu soo waramaya in dadka ku geeriyooday ay sare usii kaceen, sida ay sheegeenba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Nairobi ee caasimada Muqdisho oo lagu qabtay munaasabad baroordiiqa oo lagu xasuusinayay wariye Cawil Daahir Salaad iyo howlwadeenadii kale ee Universal ee kula geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaan. Qodobada kale oo aan barnaamijka idinkugu hayo oo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo sheegay in xirashada iyo kulabisashada dharka laga sameeyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo haysashada calankaasi gudaha Itoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida aanay wax dembiya ahayn. Waxa uu ka hadlay munaasabad lagu soo dhaweeyey Diridhaba mar uu gaaray oo dadkii soo dhaweeyey qaarkood ay wateen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada kale oo aan barnaamijka idinkugu hayo oo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo sheegay in sanadka soo socda ee 2019-ka ay bilaabi doonaan dagaallo xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen, kuwaasi oo ay doonayaan in deegaanada ku haray gacanta ururkaasi ay guud ahaanba kusoo celiyaan maamulka iyo gacanta dowladda Soomaaliya. Amiirka wadanka Qatar Tamiim bin Maxamed Al Thanina waxa uu sheegay in uu barbar taagan yahay madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo maraya, islamarkaana dadkiisa ay dhigayaan dibadbaxyo xoogan oo ay kaga soo horjeedaan sicirka raashiinka oo sare u kacay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan goordhow idiin sheegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii deegaanka Soomaalida uu la wareegay madaxweynaha Mustafe Cagjar ayaa waxaa isdhacayay isbedelo xoogan oo deegaanadaasi ka hirgelayay. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi ayaa la soo baxay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gudaha magaalada Jigjiga wararka laga helaya uu noqdo calankaasi meelaha lagu sameeyo dharka ka samaysanna lagu iibiyo mid aada qaali u ah oo dad fara badan ay soo qaateen. Haddaba mar uu gaaray magaalada Diridhaba waxaa dadkii soo dhaweeyey qaarkood ay gacmaha ku wateen calanka Jamhuuriyadda xurta ah ee Soomaaliya, waxaana mar arrintaasi wax laga weydiiye uu sheegay in dadku ay xur yihiin islamarkaana aanay wax dembi ahayn qofka inuu qaato kuna labisto calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cagjar waxa uu sheegay in dadku ay yihiin Soomaali islamarkaana kala qobqobkii gumaystaha uu midba mid kale ka fogaaday, laakiin taasi micnaheedu aanay ahayn in qofkii haysta calanka Soomaaliya ee deegaanka Soomaalida gudaheeda ku nool uu yahay cid arrintaasi dembi ku leh. Mar uu ka hadlayay waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Maxamed, mar kale waad mahadsan tahay. Waa runtaa, maalin dheyto oon tegey Dirdhabo waxaa soo baxay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo na soo dhaweeyey, walow deg deg uu ahaa socodkanagu oo nagu talagalay un in arrintii khilaafkii Soomaalida iyo Oromada waxoogaa maaragtay lagu damiyo inta maaragtay heshiis rasmi laga gaarayo. Waxaa runtaa waad sheegtay in dad badan oo Soomaali ah oo calankii wata soo deegaanka iyo xitaa qaar calankii Soomaaliyaba wata, kii weynaaba, sidaad ka arkay social media ay soo baxaan. Arrintaasi aniga farxad bay igelisayba, sababta waxaa weeye, saad og tahay, deegaankan Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka o dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan oo isjeclaadaan, dhaqankooda isfahmaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka bay ka tirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu ka hadlayey sanadka cusub habeenkii dhaweyte, funaanadii uu xidhnaa inaad aragteen mooyaane, waxaa ku yaallay calankii Eritrea iyo kii Etoobiya oo isa suran. Asmaro dhexdeeda dadka Etoobiya calanka Etoobiya dad wataa jira. Magaalada Addis Ababana dee dad fara badan oo calamadii Eritrea wata, iyadoo walaalnimada labada umood la muujinayo. Walaalnimada Eritrea iyo Etoobiya haddii la muujinayo, walaalnimada deegaanka annaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro. Waa waxyaalihii gumaysigu keenay in qofku uu ka cararo waxa dadka ugu xiga oo uu u arko inay halis tahay oo cabsi tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay dadku ashcaartooda ay jecel yihiin way muujin karaan, Of course, Soomaaliya laba dal baan kala nahay. Innagu waxaynu nahay, waxaan ku jirnaa dalka Etoobiya, iyaguna walaaleyda jaara weeyaan. Laakiin inaan astaamahooda qaadano, fanaanadooda la xidho, wax dhibaataiyo ma lahaba yaraatee. Waxay la mid tahay uun kuwa Maraykanka yimaade, kan Maraykanka xidhan iyo ka Kenya xidhan iyo ka Kenya in la xidho hadayna dembi ahayn, iyo ka Maraykanka in la xidho iyo ka Sweden ka yimaadiyo oo ay funaanada Canada u qoran tahay, ka Soomaaliga in la qaatana dembi maaha, kanaaba inaga xiga oo inaga soo dhow. Marka intii aan meesha dadka qaxootiga booqanaya, xerada dadkii soo barakacay Soomaalida ahaa, runtii waxaan arkay dhalinyaro yar oo calankaas haysta, oo gabar baa iyadoo calanka haysata baa way daashay, saasay gacanta ugu haysay, dhulkay dhigtay. Marka calankii tu kalaa ka qaaday calanka dhigin hor qaaday. Marka aniga ahaantay runtii, maadaama 11 sano waddan ka maqnaa, ididiilo fiican bay igelisay markaan arkay dhalinyaro yar oo Soomaaliyeed oo astaamihii Soomaalinimada jecelba oo inay wax isu yihiin dareensan, sababtoo ah dalkan waxaa lagala dagaalamay Soomaalinimada. Waxay ujeeddadu ahayd in wax walba oo Soomaalinimo aan ka cararno oo aynaan sheeganin oo maya kan annagu manihi oo dembi loo arko, inuu qofku dembi galay oo kale loo arko markuu calanka ku arko buluuga. Marka ma jirto maanta arrintaasi, aadna waan ugu faraxsanahay, wax dhibay leenahay ma jirto haba yaraatee.
Oo tahay kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ka hadlayay mar lagu soo dhoweeyey magaalada Dirdhaba ee Etoobiya dad fara badan oo sita calanka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey, isagoo tilmaamay in arrimahaasi aanay ahayn wax dembi ah, balse ay tahay isdhexgalka ay sameynayaan bulshada gobolka, soo dhawaanshiyaha Soomaalida deegaankaasi iyo Soomaalida Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya ku nool intaba. Markii aan aadna magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan inay sare usii kaceen dadka ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawacyada qaar ay geeriyoodeen ee cisbitaalka la geeya, sida lagu helayo wararka ka imaanayaba gudaha magaalada Muqdisho. Dhowaana Muqdisho waxaa ka dhacay qarax xoogan oo dad fara badan ay ku dhinteen kadib markii laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu qarxiyo goob ku dhow aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay shalay oo ama maalintii Sabtida in qaraxyadii ka dhacay meel ku dhow aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya inay gaartay dhimashadu ilaa iyo 30 ruux. Mukhtaar Dhagacadde oo isaga ah agaasimaha qeybta xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in markaa dhimashada laga yimaado intaasi gaaraysa 54 kalena ay ku dhaawacmeen. Sabtidii ayaa qarax xoogan waxaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ee ku dhow golaha murtida iyo madadaalada qaranka Soomaaliya ee National Theatre, kaasi oo ku dhow eridka laga galo madaxtooyada. Qaraxa labaad ayaa isna halkaasi ka dhacay, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa wariye caan ah oo isaga ka shaqeynaya telefishinka Universal ee fadhigiisu yahay wadanka London, magaalada London ee wadanka Britain, islamarkaana qaban jiray barnaamij si weyn ay bulshada ugu tixnaayeen oo lagu magacaabo Dood Wadaag. Waryahaasi ayaa lagu magacaabi jiray Eebbaha u naxariistay Cawil Daahir Salaada. Dad fara badan ee qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Faysal Salaad Samow, kaasi oo isaga daqiiqado ka hor qaraxii koowaad sheegay ama kadibba sheegay in uu ka badbaaday. 5 daqiiqo kadib ayuu waxa uu soo dhigay marka uu dhacay qaraxii koowaad bartiisa Facebook: "Alla ayaa mahadle, waan ka badbaaday qaraxaasi, 5 daqiiqo ka hor ayaan maray goobtaasi. Ilaahay ha badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed." Balse waxaa daqiiqado kadib markii qaraxii labaad uu dhacay la xaqiijiyey inuu ku geeriyoodo halkaasi. Qoraalkii uu soo dhigay Facebookiisa inta aanu qaraxaasi haleelin ka hor ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed ay aada u wadaageen baraha bulshada, iyadoo boqolaal ruux ay tacsi u direen qoyskii uu ka baxay wiilkaasi dhallinyarada ah. Mahad Axmed Xasan oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Samow oo la hadlay idaacadda Codka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in laba ruux oo isaga aan ahayn ay hore ugu waxyeeloobeen dhibaatooyin ammaan oo ka dhacay magaalada ama dalka Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay.
Walaalkii isaga ka yar ayaa qaraxan mid la mid ah waxa uu ku dhintay, kaasi oo ahaa weerar ka dhacay hotelka Naasa Hablood Oktoobar 2017-dii ayuu markii walaalkii uu qaraxaasi ku dhintay. Sidoo kale waxa uu sheegay aabihii in la dilay sanadkii 2016-kii, kaasi oo rag hubaysan ay ku dileen bartamaha magaalada Beledweyne oo ku taala dalka Soomaaliya, ayuu u sheegay Xasan idaacadda Codka Maraykanka. Asamow ayaa waxa uu ka qalin jabiyey jaamacad maxaliya oo ku taalay gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana uu helay markaasi shaqo isagoo qorsheynaya baa layidhi inuu dhowaan aqal kalo. Arrintan waxay noqotay mid walwal ku abuurtay boqolaal rayida oo ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu uur ku taallo ku reebay boqolaal Soomaaliya, kuwaasi oo aada uga walwalay xaaladda nabad xumo ee weli sii mararka qaar ka dhacaysa gudaha dalka. Haddaba qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Sabtidii aynu ka soo gudubnay, dadka ku geeriyooda waxaa ka mid ahaa suxufiga Cawil Daahir Salaad oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa. Cawil oo muddo dheer ka shaqaynaya warbaahinta Soomaalida, dadkii ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi oo lagu xasuusanayay islamarkaana Eebba loogu baryayay inuu jannadii ka waraabiyo, waxa ay sheegeen inuu ahaa nin si wanaagsan uga dhex muuqanaya warbaahinta, waxaana ay qaarkood soo hadal qaadeen tilmaamo wanaagsan uu lahaa, iyadoo ay ka go'nayd baa layidhi in Soomaaliya isbeddel nabadeed ay ku tallaabsato, isagoo adeegsanaya qaar ka mid ah xirfadihiisa dhinaca warbaahinta iyo barnaamijyada uu qabtay oo dadkii munaasabadan ka qayb galay ay si weyn u sheegeen. Haddaba munaasabadda Cawil Daahir Salaad iyo saaxiibadii kale ee Universal kala shaqeynaya ee ku geeriyooday qaraxaasi lagu qabtay magaalada Nairobi waxaa soo agaasimay telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi, iyagoo dad fara badan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxgaradka ku nool magaalada Nairobi iyo suxufiyiin fara badanba ay isugu yimaadeen munaasabadaasi. Qaarkood waxay sheegeen in Cawil ay ku xasuusanayaan waxqabadkii wanaagsanaa ee dhinaca warbaahinta iyo sidii uu u doonayay in Soomaaliya mar kale cagaheeda ay isku taagto.
Waxaan halkan usoo istaagay marka hore inaan u mahad celiyo sida wanaagsan ee aada usoo asiibteen dabcan kulankan aan idinku marti qaadnay oo aynugu baroor diiqayno Cawil Daahir iyo saaxiibadii kale ee reer Universal. Runtii annaga waxay noo ahayd ka Universal ahaan maalin gaar inoo ah 22-ka December 2018-ka, maalin dhammaan xasuus ku reebi doonto reer Universal, sababtoo ah waxaa inaga baxay shakhsiyaad inagu qaali ah. Dabcan Cawil Daahir intaan ka aqaano, Allah u naxariisto, aniga waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey magaalada Muqdisho. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aada u qalbi wanaagsan, jecelna haddana mar walba inuu caawiyo dadka. Haddana wuxuu ahaa shakhsi aada igu dhiirigeli jiray saxaafadda dhowr jeer oo aan xafiiskiisa ama halka xafiiska qaybta Muqdisho uu ka joogay aan ku wada qaadanay waqti. Mar walba wuxuu ugu dhiirigelinaya hamigan usoo galay saxaafaddu inaysan noqon inaan halkan kaga haro, laakiin ilaa waqti aan sii wado, deetana mar walba warbixinada aan samaynayana aan ka eego dhinaca wanaagsan iyo dhinaca bini'aadanimada. Marka waynu garan karnaa dabcan runtii wanaagga uu leeyahay. Waxa intaan dhan ay isugu soo baxday ama intan iyo in kasii badanba ay jecleed inay isugu soo baxdo, laakiin waqtigu uu asiibi waayey. Keliya tacsida Cawil Daahir kuma eko, laakiin wuxuu ka mid ahay afar qof oo ka baxday maalintii shalay telefishinka Universal. Annagoo haddana si guud ugu ducaynayno guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee qaraxaasi ku waxyeeloobay. Afarta shaksi, Cawil Daahir oo dabcan ka mid ahaa maamulka sare, marka laga soo tago inuu ahaa weriye aad ku taqaaneen barnaamijkii Dood Wadaag, haddana wuxuu ahaa maamulka sare xubin ka mid ah ee telefishinka Universal, waana shaksi dabcan aad inoogu qaaliya. Saddexda kaleeto waxay ka mid ahaayeen howlwadeennada Carabey, Dubad iyo Ibraahim, iyaguna waxay ka mid ahaayeen howlwadeennada magaalada Muqdisho.
Xasan iyo dhammaan bahda Universal si gaara ayaan idinkugu mahad celinayaa, iyo dhammaanba inta iyadoo waktiguba u dhowaa oo shalay geeridu ay dhacday sida ugu dhaqsiyaha badan ee ogeysiiska aada soo gudbiseen.
Taasoo laga garan karo inaynu nahay arwaax isku mida ama ruux, haddii xubin ka mida jirkaaga ay wax gaaraan, kuwa kale inuu danqanayo. Waxaan aada u xasuusanayaa Cawil inuu da'diinaan oo kale ahaa, anigu aana wax badan ka weynayn. Hadda waa odaynimadii waa la iska daba yimiday, laakiin wax yar baan kaga horreeyay shaqada, 4 sano meelahaas. Laakiin dhallinyarada da'diinna oo kalea ayaa aada ugu badnaa sideetameeyadii wixii lasoo gaarayay ilaa iyo dalku intuu ka burburayay. Farsamo yaqaaniinta iyo wariyaashu waxay dad isku dhex wareega oo marna dhinaca farsamada dadka ka soo gala, marka dambena ay noqdaan wariyayaal sida Axmed Kismaayo oo kale iyo rag la mid oo isaga isku group ahaayeen. Cawil Daahir iyo aad waxaa saaxiib oo ahaa garanayaa Siciid Tahliil, isna waa dhinta, Allahu naxariisto. Niman dhallinyara oo aada u firfircoon bay ahaayeen, niman warfaafinta dadka ku noole ay jecel yihiin bay ahaayeen. Laakiin fursadda uu helay waxay ahayd dalkii oo burburay ayuu wuxuu ka mid noqday intii nasiibka lahayd ee khibraddii yarayda ay lahaayeen uga faa'iideeyay ummadda. Waxaan la socdaa inuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey jokolistiinka joornaaladan yaryar ee Ayaamaha iyo Dalka iyo lagaga hadli jiray dadkii qori jiray, kadibna sheekooyinka aadku ay dadka u xiiseeyaan ee musalsalada. Ninkaasi waxaan ahaa dadka iconka ah oo adigu waxaan ku barbar dhigi karaa ninka la yidhahdo Faysal Qaasim oo Itijaahul Mucaakiska barnaamijka la yidhahdo ee Aljaziira laga sii daayo ayuu noo ahaa annaga Soomaalida. Qof kasta oo dadka dibadaha ku nool ama gudaha ku noolna Cawil Daahir Salaad si gaara ayuu ula socdaa. Xitaa dadkan af Soomaaliga aqoonin ee telefishinada daawada saameyn weyn buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay kayd hadda aada u weyn, marka ama YouTube-ka la fiiriyo ama meelaha wax lagu kaydiyo, kumanaan cajaladooda uu duubay. Wuxuu ahaa nin aada ugu dhow dadka saxaafadda ka sokow, dadka siyaasiyiinta ah, dadka halabuurka leh, dadka aqoonta leh, dadka magaca leh. Taasi waxay u keentay inuu han weyn lahaa oo meel uu higsanayay, laakiin waqtigiisii ayaa intaa ku ekaaday.
Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, wariyaasha Soomaaliyeed halkan isugu yimid iyo telefishinka Universal ee soo qabanqaabiyey kulankan tacsida ah ee lagu xusayo dadkii Soomaaliyeed ee shalay ku geeriyooday masiibadii Xamar ka dhacday, si gaar ah wariyaashii Universal TV ka baxay, ugu horeeyo Cawil Daahir Salaad. Waa masiibo weyn, waa arrin murugo leh, waa xanuun weyn ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Wariyaashuna si gaar ah ayay hadba geeridu waxaa weeye qof walba ay qofka u yaqaano way uga xanuun badan tahay geerida qof uusan aqoonin. Marka sababtaynu Cawil si gaara ugu sheegeynana waxaa weeye aqoontaa naga dhexaysay, isku mihnada aynu ahayn iyo isku xirfadda aynu nahay. Laakiin dhammaan dadkii kale Soomaaliyeedna waxay mudan yihiin inaan u tacsiyeyno, Ilaahayna u barino in uu naxariistiisa ugu deeqo. Dabcan anigu wariyaashii Cawil soo gaaray ama ay soo wada shaqeeyeen maahi, laakiin waxaan xasuusnahay sidaan u malaynayay riwaayaddii ugu horreysay ee aan raadiyo ka dhagaysto nolosheedii oo idaacadda Horn Africa ka bixi jirtay. Dadku Magafay u yaqaanaan qaarkeed, magaceeda caadiga ahayna wuxuu ahaa saan jeclaa intuu waqtigu i baday waayuu ha ku baro. Dadka aan ku xasuusto inuu ka mid yahay oo maqalku igu soo gaaray in qofkii qoray sheekada uu yahay amaba uu qayb ka ahaa dadkii diyaariyay hadduusan keligiina qorin. Marka qof wariyaa oo markaan saxaafad igu horreysay ama raadiya aan dhegaysto ama saxaafad aan ku hamiyo, dadkii igu horreeyey magacyadooda aan xasuusan karay, aan maqli karayay, hiigsamaadka iyo kudayashada ii ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka wariyaal badan oo Soomaaliyeedna inuu u yahay ayaan aan malaynayaa, sababtoo wax weyn weeye, wax sahlan maaha qof wariya ah oo isagoo da'yar, sida Ustaad Yaasiin Ciise Wardheer uu noo sheegay, qof isagoo da'yar wariyanimo bilaabay ee haddana afartameeyo ilaa kontameeyadii ku dhowaad kusoo gaaray, wax warbaahinta Soomaalida caadi ka ah maaha dhexdeeda. Marka waan u wada tacsiyeynaynaa asagii dhammaan dadkii kale Soomaaliyeed, ehelkiisii samriye iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Maxaa la yidhahdaa, dadka kale wariyaasha ee Soomaalidana Xamar jooga ama meelaha kale ee waddan ka mida joogana dhammaantood Ilaahay ha wada badbaadiyo. Waa shaqo dhib badan shaqada saxaafaddu, ama si bareer ah lagu soo doonto Ama dad kale oo la raadsanayay, maxaa la yidhaahdaa, adoo agtooda jooga ama shaqadu u socda, shaqo idinka dhexaysa waxay kaa soo gaaraan. Marka shaqo saa u dhib badan waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahayna wada badbaadiyo dhammaanteen meel walbo joogno.
Marka hore telefishinka Universal waan u mahad celinayaa sida dareenka leh uu markaasi uga danqaday tacsidii ku timid ama geeridii ku timid walaalkeena Cawil Daahir. Runtii Universal kaliya ma saameynin, anagoo dhanayna saameysay markaan nahay bahda saxaafadda. Haddii aan markaasi eego tii shala dhacday, runtii way ka xanuun badnayd midda geerida caadiga ah. Qofka markii uu geeriyoodo uu ka baxo ehelkiisa ama dadkii uu shaqo wadaagga la ahaa, ee uu xanuun uu ku dhaco, uu xanuunsado, uu muddo qofkaasi xaaladiisa laga warhayo, way ka xanuun badan tahay markii qof saaki soo shaqo tegay oo meel yimid lagu yiraahdo qofkii waa uu geeriyooday, dhibkaas ayaana ku dhacay, oo weliba qofkii si xun uu u geeriyooday, saameynay kugu yeelanaysaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhimatay waa ummad Soomaaliyeed oo annaga naga wada baxday. Familka ama dadkii ay markaasi shaqo wadaagga la ahaayeen waxay dareemayaan sida annaga aan shala dareennay iyo maanta aan dareemayno. Ma jecleen inaan halkan ka hadlo anagoo og dareenkayga inaan markaasi xakameyn karin, laakiin waxaan jecelahay inaan markaasi aan dhaho walaalkeen wuu naga dhintay, wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu noo ahaa ama uu ka mid ahaa dadkii aan fiirsanaynay, noo ahaa indhaha.
5 toddobaad oo joogta Xamar waan tagtagaa, waan kasoo noqdaa. Safarkii u dambeeyey wuxuu ahaa waayadan 2018 baan dhahaa, safarkii ugu dheeraa 5 toddobaadaan jasiirad deganaa. Waxaa weli Allah u raxmadee, maalin walba waa is arki jirnay teendhooyinka asaga iyo Mustafa Dhuxulow. Markay xoogaa joogaanna Paradise ay aadi jireen, maalin walbana Engineer Yariisow ay aadi jireen labadooda. Aniga marka Mustafan baan kaftan lahayna, Mustafan dacaydan jiray. Ninkii marka xoogga badnaa oo shaabka ahaa oo quruxda badnaa oo galabkii reexa marka waxay aada u jecel yihiin macawiis weyn oo sawir Hindi oo Jibuutiyaan iyo shaar Mandelan iyo cimaamad qurux badan, moobayladii waxayna iyo tusbaxaan 33da xabaha inay soo. Ninkii xoogga badnaa oo quruxda badnaa baa dhintay. Haddaan Ilaahay ku raxmanin, wuxuu su-aalo internally ah, dood baa keligaa gelaysa, doodaa keligaa gelaysa. Arrintaa marka waxay naga anfacaysaa inaan geerida Cawil iyo Faysal iyo asxaabta kale iyo guud ahaanba shacweynaha Soomaalida sida macno darrada maalin walba loo leynayo dhinac inaan ka fiirino kale oo ah sharaxaad diimeed in la siiyo ay tahay inay qadartoodii soo dhammaatay, waqtigoodii baa jarmay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan waxaan u mahad celinayaa wariyaasha iyo mas-uuliyiinta soo abaabulay barnaamijka kan lagu xusaayo, anigu ma dhahayo barordiiq, lagu xusayo muwaadinka nagii weynaa, saaxiibkayga qaaliga ahaa, Cawil Daahir Salaad, oo runtii qof walboo Soomaali ah qalbigiisa micnaha u taabtay. Facebookan saa u eegahay, markaasa waxaan weli ma arag shaksi Soomaaliya oo adigu oday 60 jir ahna intii aan geeri u joogay madax baa dhiman jirtay, ummaddu ay sidaa micnaha uga walaaceen ma arag. Cawil wixii uu ahaa saaxiibkay Safiir Awliyo ayaa ka hadlay. Waktigoo yar iyo xilligii salaada oo lagu jiray innagoo soo daanay darteed, waxaan leeyahay Cawil Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa inta Awliya ku sheegay si kalena u dhigi karaa micnaha inaba ha yaraatee ma jiro. Markii aan qayladhaanta qornay dabadeed 2009kii ilaa iyo maanta uu dhintay Cawil, meel kasta uu joogo ama habeenkii wa ismaqlaynay ama nolol baan isku arkaynay haddaan isku meel joogno. Marka Cawil waxaan isleeyahay, Safiir Awliyan shalay la hadlaya waxaan lahaa talow Cawil dhimashadiisii dabadeed noloshu macno ma leedahay? Geeridii naxdinta lahayd ee shalay lala beegsaday qaraxii, mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo askartii ku dhintay waxaan leenahay samar yaman Allah naga siiyo, gaar ahaan Safiir.
Saaxiibkii Cawil waxaa intaa dheer darawalka ku dhintay oo Carabey la oran jiray, Allah u naxariistay, raggii airboortka iga soo qaadu ahaa. Waxaan xusuustaa Universal TV markaan tagno ayaa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo ciidamadii baa loo baahan, meel baa weerar lagu soo qaaday. Intuu tuutaha qaato ayuu qoriga qaato, wuxuu dhihi jiray hallay geeyo meesha dagaalku ka dhacay. Waa Carabey baa la oran jiray. Isagana aan halkaan si gaara maadaama aan aqaano reerkiisa aan le Allah u naxariisto. Mar kale waxaan idin leeyahay waan kaga mahad celinaynaa in aad micnaha barnaamijka caynkaana waktiga yar dartii aad micnaha dunteen oo aad iskugu yeerteen. Ilaahay ay ka jazaaysiiyo. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantii.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadii loogu allabaryayay Eebbaha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad iyo suxufiyiintii kale ama howlwadeennadii kale ee ka tirsanaa telefishinka Universal ee ku geeriyooday qaraxyadii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa tahay khiyaarta inala socotaay, weli waxaad la socotaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi, waxaadna daawanaysaan barnaamijka Howraarsan. Qodobada kale aan idiin hayno haddii aan guda galno, amiirka waddanka Qatar ayaa waxa uu sheegay in uu barbar taagan yahay madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo wajahaya dibadbaxyo culus oo gudaha waddankaasi ka dhacaya oo ay dhigayaan dadka reer Suudaan, iyagoo ka cabanaya dhibaatooyin la xiriira sicirka raashiinka oo sare u kacay. Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi, iyagoo dadku ka cabanayaan dhibaatooyin dhinaca maciishada la xiriira. Halkudhigyo ayay dhigayaan kuwaasi oo warbaahinta duniduna ay si weyn isku weydiinayso. Amiir Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani oo isaga ah boqorka waddankaasi Qatar ayaa waxa uu wacay ama taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Wadahadalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay yeesheen labadan hogaamiye Sabtidii aynu kasoo gudubnay, waxaana uu sheegay inuu barbar taagan yahay dowladda, islamarkaana uu aada u dhaleeceynayo dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxda waddankaasi ee ka soconaya gudaha dalkaasi Suudaan oo ay ka mid tahay magaalada Khartuum meelaha dibadbaxyadaasi laga dhigayo. Hadalkan oo ay baahisay wakaaladda wararka Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay si weyn isku dhaafsadeen aragtidooda iyo sida ay isku kaashan lahaayeen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrinta gacanka Cadan iyo sidoo kale kaalinta dowladdaasi Qatar ay ku yeelan karto in la xasiliyo dibadbaxyada ka soconaya gudaha waddankaasi. Cumar Xasan Al Bashiir ayay dadka ugu yeerayeen inuu isaga tego talada waddankaasi, isagoo muddo dheerna soo xakumayay. Dad fara badan ayaa waxay sheegayeen in madaxweynaha 29 sano oo hogaaminayo dalka Suudaan, balse haatan loo baahnayn in uu talada kusii nagaado. Laakiin Qatar waxaa hogaamiyaheeda uu sheegay inay garab taagan tahay madaxweynaha waddanka Suudaan Al Bashiir. Wararka Soomaaliyana haddii aan dib ugu laabto, ciidamada AMISOM ayaa waxay sheegeen inay sanadka afooda inagu soo haya ee 2019-ka ay bilaabayaan weeraro iyo guluf dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo la doonaya in qeybo ka mid ah gobolada dalka dib gacanta dowladda loogu soo celiyo, oo hadda meelo qaar ay maamulaan ururka Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. AMISOM waxay sheegeen in dagaaladaasi ay uga gol leeyihiin inta aanay ka bixin guud ahaanba dalka in gacanta dowladda Soomaaliya ay si wada jir ah ugu soo celiyaan gacanta dowladda Soomaaliya. AMISOM ayaa iyadu waxay ka mid tahay ciidamo ama ciidamo fara badan ee ka joogaan Soomaaliya iyagoo matalaya Midowda Afrika. Warkaasi waan usoo laabanayaa, laakiin wararka Muqdisho ayaan dib ugu sii soconayaaye. Hogaamiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalayta la kulmay guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kula kulmay guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xallin karo khilaafaadka xubnaha guddiga u dhexeeya iyo siday ay u wada shaqeyn karaan. Guddoomiyaha ayaa dhageystay talooyinka xubnaha guddiga maaliyadda ee kulankaasi ay ku soo bandhigeen. Xubnaha guddigan ayaa si wada jir ah u qiray in howlo badan ay guddigani u yaalaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in howlo muhiima ay guddiga maaliyadda hor yaalaan, loona baahan yahay in si deg dega arrimahaasi loo qabto. Isagoo hadlaya ayaa waxa uu sheegay: waad mahadsantihiin sidaad u aqbasheen inaad usoo xaadirtaan kulankan deg dega ah ee iskugu keen yeeray. Ujeedku waxa uu ahaa inaan dhagaysto talooyinkiina, waana dhegaystay, waan fahmay in badan. Waxaan la tashan doonaa guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, ayuu yidhi Guddoomiye Mursal. Guddoomiyaha Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay habdhowraha Golaha Shacabka Mudane Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guddiga ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Guddiga ayaa waxaa dhowaan kala diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka federaalka Cabdiweli Muudey. Hase ahaatee guddoomiye Maxamed Mursal ayaa kala diristaasi ku tilmaamay mid sharci darra ah, islamarkaana dib u hakiyey ama dib u howlgeliyey, kuna amray in shaqooyinkooda ay si caadiya u gutaan. Oo tahay akhyaarta ayna daawanaysaay, haddii aan dib ugu laabto wararka AMISOM iyo dagaalka ay sheegeen in ay bilaabayaan sanadka 2019-ka ee maalmo keliya ay naga xigaan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidamada AMISOM sanadka fooda inagu soo haya ay bilaabayaan weeraro iyo guluf colaadeed oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo iyaga maamulo qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa sheegay in qorshahan ay bilaabi doonaan weerarana ay ku qaadi doonaan goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gudaha dalka. Howlgalka ay AMISOM ayaa sheegay in lagu xureynayoba, waa sida hadalka loo dhigay, goobaha Al-Shabaab ay haystaan ayaa lagu wadaa in ay bilowdaan sanadka cusub ee soo socda ee 2019-ka. Howlgalka ayaa lagu wadaa, sida AMISOM ay sheegtay, in laga fuliyo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, waxaana howlgalkaasi si wada jira u fulinaya sida uu qorshe u yahay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kuwa federaalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Jubbada Dhexe oo ah gobol muhiim ah ayaa waxa uu xuduud wadaag la yahay gobolka Gedo iyo sidoo kale Baay, Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan iyo Badweynta Hindiya, waxaana gobolka keliya ah ee hadda xoog u maamulaan kooxda Al-Shabaab. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada AMISOM, howlgalkan ayaa qeyb ka ah qorshaha xaaladda kala guurka ee AMISOM dalka kaga baxayso amniga ayaa gacanta u geliso dooneysana inay ugu geliso dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan cusub ay qaadayaan ay uga gol leeyihiin inuu noqon doono in 2020-ka ay Soomaaliya ka dhacdo doorashooyin guud oo si nabadgelyo ah loogu qabto guud ahaanba dalka. Sida uu sheegay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadkii 2007-dii ee tirsigiisu ahaa 2372 ayaa sheegaya in dhammaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika oo gaaraya 21,626 askari in gebi ahaanba ay dalka isaga bixi doonaan marka la gaaro sanadka 2020-ka. Ciidamadan ayaa si weyn u taageera dowladda Soomaaliya, iyagoo ka gacan siiya arrimaha nabadgelyada dalka iyo weliba dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Warbixintaasi ayaa gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijka Horaarsan oo aad ka daawanayseen xarunta dhexe ee telefisyoonka RTN. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barre, oo waxaa soo saaray Farxiyo Cabdalla Muumin. Dhinaca kaamirooyinka waxa uu ahaa saaxiibka Yunis Dhaqane, halka dhinaca farsamadana uu gacaniga siiyey Cabdiraxmaan Khaliif. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida intaynu isku arki doonno, dhammaanta iyaga oo isku duubanba saaxiibayaal waxaan idin leenahay isma dhaafno.